Waxaan doonayaa arrinta jaadka Ceergaabo ee maalmahanba ummadduba dee ka hadlaysay haddaynaan siira dul taagodi. Kole anigu nin weyn baan oo waxbaan baadhaa, moogtahay, waxbaan baadhaa, waxbaan analysis gareeyaa, waxbaan dee raadiyo. Oday weynoo reer Ceergaabaa baan ahaayo, tooshkaan qaato, waa baadidoon tegaydii. Wixii aan soo helay baan doonaya dee bulshada inaan la wadaago. Taasi waa qodob. Beri baa waxaanu joognay magaalada Maydh. Intaana sheekadaa qaadka gelin, inoo sii yaro sheergareeya sheekaa jirtay. Waxaanu joognay degmada Maydh, waxay ahayd dhowr iyo sagaashamaadkii bay ahayd, xilliyadii adigu 98, 96 around bay ahayd. Waxaa dhacday qoladayadaa Jibriil Turwaaga la yidhaahdo amba dahab jaratada, iminka deegaanka iyo dahab baaba laga helay. Qoladayadaa dahab jaratada la yidhahdo Jibriil Turwaa ayaa maayarnimada Maydhoo weligeedba magaalada Maydh uu maayarku Muuse Carre ahaa, ayaa waxaa ku qabsaday oday Jibriil Turwaaye baa maayarnimadii ku qabsaday nimankaa Muuse Carre la yidhahdo. Annagu Jibriil Turwaa Maydh aan ugu badnaano, laakiin maayarnimada Maydh dee xoogayaha Jibriil Turwaa baa dee dowladda Somaliland baa wasiirka arrimaha gudaha dee magacaaba, laakiin maayarka Maydh weligiiba nin Muuse Carraa buu ahaa, xataa miniin Xaawiya Aadandii. Oday markaa reerka yaga ah oo la yidhaahdo Shaywaal, Allah u naxariistee, oo adeer igu beegnaa, ayaa markaa isagu iscumaamaday oo maayarnimadii Maydh buu sheegtay, isagaa isu cumaamaday moogti. Waxaa dhacday dowladdii Somalilandna waxay soo magacowday Siciid Yuusuf Sheekh Siciid, maayarkii hore degmada Maydh, Ilaahay isagana ha u naxariisto, jirqaan lagu naaniidi jiray, waad wada garanaysaa. Dabeedna Shaywaal wuxuu yidhi maayarka Maydh waa aniga. Qiraan qir bay noqotay. Dowladdii way timi Somaliland oo badhasaabkii xilligaa Tallaabuu ahaa. Tallaabo wuxuu soo diray Aniis Saalax Xaaji Xasan buu soo diray, isna Ilaahay ha u naxariisto, Tallaabana Allah u naxariisto. Aniis Saalax Xaaji Xasanna wuxuu ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag buu ahaa. Maydh waxay leedahay doox weyn oo dhanka bari kaga yaalla. Dooxa waxaa ku yaalla geed weyn oo dhamasa oo la wada yaqaano caana, mashaqaystaa la dhahdaa geedka. Geedkaasaa la isugu tegey. Waxaa loo garnaqayaa Muuse Carre oo Maydh weligood maayar ka ahaa, hadeerna ka ah, iyo nimankaa Jibriil Turwa oo aan Maydh waxa weeyaan maayar, waxa weeyaan maayarnimada Maydh ku doodaysa, oon marna maayarnimo ka noqon dee. Aniis oo barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaaga ayaa hadlay. Dhallinyaradii goobtaa joogtay ee new witnesska abaan anigu maadahaan ka mid ahaa. Aniis wuxuu yidhi reerka yaga buu yidhi Muuse Abukor waxaanu wada lahaan jirnay magaalada Xiis la yidhaaho ee iminka uu Duruxmiin u gaara buu yidhi. Annaga qoladayadaa biciiday badwo waxaanu ahayn, badow baanu ahayn, fooxa yaga iyo xijiga yaga iyo beenyada yadaanu iska guran jirnay, adhiga yagana waa raacan jirnay. Marka Uduruxmiinku marka Xiis ka dhoofaanay Cadan tagaan, ay soo iibsadaan macawiisaha xariirta ah ee quruxda badan, maanaan garan jirin inaanu dhoofno oon Cadan tagno oo soo iibsanno macawiis xariira, laakiin waxaanu isku daynay buu yidhi macawiistaa xariirta ee kaa Uduruxmin xidhan yahay inaanu Xiis gudaheeda ku qabsanno oo kula murano, kaga dhibnoti oo kaga labisano oo ka xidhanno. Taasi waxay keentay inaanu magaaladii wada degi kari weyno. Waa naloo gurmado, waana la kala raray buu yidhi. Meesha Shalcaw la yidhaaho ee Basambuurtu degto ee xeebtaa Shalcaw la yidhaahdo, taasaa annaga naloo raraanu degnay buu yidhi. Xadka yagiina waxaa laga dhigay meesha Dhoobo la yidhahdo, toga Dhoobo la yidhaahdo baa Basambuur iyo Udruxmiin kala qaybisa. Dhinacna Xiis weeyaan, dhinacaa kale ee galbeedkuna waa magaalada Shalcaw. Haatan iyo dan buu yidhi magaaladan Maydhaynu joogno qabriga Sheekh Isxaaq baa ku yaalla. Faynuuska waxaa u shidi jiray Xaawiya Aadan Muuse Carraa u shidi jiray. Qori jaratoy buu yidhi. Idinku waxaa tihi niman Ismaaciil Carraa, mar labaadka niman waxaa tihi waxa weyaan Muuse Ismaaciila. Dee maayarka Ceergaabay u tartama halkan Isaaqoo dhan baa ku og nimankaa Muuse Carre ku oge inuu kala kaxaya bataatanba. Idinkuna Ismaaciil Carraa tihiin, ha ku qabsanina Maydhda iyagaa ugu timaadeen. Weligiinba badnaadoo meesha deegaanka ku badnaada, laakiin Sheekh Isxaaq baa uga dhintay dee Maydhna iyaga aasaastay dee. Salli calaa rasuul, hala kala xishooday buu yidhi. Nin waliba boodhku dabada ka tunto, cimaamadiisu qaato, waa lagu kala dareeray dee. Qosol wax qosla iyo wax khajilay dee dadkii noqotay. Waana runtii marka si loo eego arrintan qaadka markaan usoo noqdo, niyow nimankii reerka ah anuu waxba ma qariyo, qof cuqdad qabana meyi. Waxaan arkayaa qaadkii Ceergaabo Maxamuud Xaashi iyo Minshaarta, Maxamuud Xaashi oo Minshaarta qaadkiisi ku haysta baan anigu arkaya. Waxaa taa daliil ka ah Yararkii Kaah taageeri jiray Muuse Abakor oo dhan, majority de ee baraha bulshadu, qaadka ninkaasi leeyahay baa waxa weeyaan iyo munaafaqad iyo naxli iyo indhabeel. Xoolo nin leeyaho waddadaa maraya ayaa waxayaan laysku raaco la leeyahay qaadkaa miinshaartu ma lehe, waxa weeyaan fulaan bin fulaan bin fulaan bin fulaan. Anigu Ibraahim Cumar Cabdiraxmaan Ibraahim Haruur abtaan u ahay dee, in adeertay Jooqa Jaamac Fujaa dhashay. Guryaha iyaga iyo guryahoodu Maydh bay ka wada dhisan yihiin. Magaalada Maydh ayaanu wada deganay Ibraahim Yaradde. In Ibraahim la dulmiyo anigu gar Ilaahay bay taqaanaa dee ma jecli. In Cabdirasaaq la dulmiyana dee anigu ma jecli. Laakiin qaadka waddadaa maraya dee nin baa soo iibsaday miinshaarta la yidhahdo. Anigu inankan abtiga u ahay Ibraahim Yaree dee anigu indhabeel iyo waxa weeyaan foosto u riixayo oo rag kale ka dambeeyaan oo xisbiga Kaah ka dambeeyo, anigu Ibraahim ku taageeri maayo. Gartu Ilaahay bay taqaanaa dee. Xoolaha nin baa leh, nin baa soo iibsaday, Nairobi ka keensaday, xiniyihiisa ku keensaday, hantigiisii weeye. Marka dee Ibraahim waa Ibraahim, Somalilander baa tahay, nin biciidaha baa tahay, nin reer waxa weeya Sanaaga baa tahay, gobolkaagii baad joogtaa. Inaad diyaarad adigu keensato dee taregree. Ganacsigu waa xor, dowladdu ma diidi karto. Hargeysaba qaadku waa xor dee, waa kaa soo galay dowladdu cashuurata dee. Dowladdu cashuur bay u baahan tahay, xiniyo iyo raganimo iyo waxa weeyaan awood iyo torotary. Ceergaabo fadhiisi oo Ceel Afweyn fadhiisi oo miishaarta haddaad doonto dee la tartan dee, challenge garee. Laakiin xoolani soo iibsado waddadaa maraya caatil dariiqnimaa noqonaya oo waddadaasaan istaagaya, xoolo cashuuran oo dhididkiisiiya. Yaabtiga Caliya, khalad weeye, khalad weeye. Waxa kugula taliyeyna waa niman khaldan weeye. Taa waxaan kaga tegayaa, taasaan kaga tegaya. Dahabshiil xoolihiisa iyo hantigiisa daanu kuma qabsan karo, waayo waa hantigiisii, waa cashuur bixiya, isagay u diiwaan gashan tahay, for us b us weeye. Anaa leh oo samaystay oo keensaday weeyaan wixiisadii. Anyway, taas waa taa. Ibraahim Yare waxaan leeyahay, suuqa abti waa xor, kula tartan minshaarta, kula tartan oo qaadkiisa qaad ka jaban keen, cashuurtana la baxa, gobolkuna waa gobolkaagii. Taasaan kaga tegaya. Reerkaa baan arkayey iyo barnaamijka Xunba Weyne oo fashilmay, ictiraafka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro keenay ee xukuumadda wadajiraya waxqabad ee reer Wadani ay keeneen bayna ka xun yihiin. Reer Xunba Weyne iyo ciyaalkiisa waxaan u sheegaya, siyaasad la kaalaya iyo falsafad la kaalaya, waxba qaad ha ku daba dhuumanina. Waynu isfahmaynaa, waynu isgaranaynaa, si fiican baynu isu dhaqaanaa. Far wanaagsan iyo far waaweyn baynu ku wada hadlaynaa, far gaaban iyo mid dheer baynu ku wada hadlaynaa. Waddada Ceergaabo tagta ee Burco ka tagta hantiga Somaliland baa lagu sameeyey, wixii galaana waa caatul dariiq, dalkana dowlad baa ka jirta. Taas taa weeyo, dowladdaan u daynaya anigu taa caatal dariiqa, taa dowladdaan u daynaya. Waddadaas Siilaanyo dee waxa weeyaan fulinteedu lahaa, laakiin cashuurta ummaddaa laga dhisay, hantida dadkaa laga dhisay, xoolaha ummaddaa laga dhisay, nusa saacaha ciyaalkaa laga dhisay. Jidka iyo waddadana waa la wada degayo, waa la wada yaallaa. Ninna waxa weeyaan taa loogu baali xooftoon maayo. Ceel Afweyn baa la wada yaallaa, Garadag baa la wada yaallaa, Ceergaabo iyo duleedkeedaa la wada yaallaa, ilaa Kalshiikh, Kalmac, Yuflaa la wada yaallaa. Taas weeye. Cidna loogu waxa weeyaan shaadh waxa weeyaan weyn loo soo gashan kari maayo. Waynu isgaranaynaayo, dadda si fiican isu yaqaaninahay. Reerka ah baan la hadlaya. Haddaad jabhad iyo system aad samaysanaysaan, dee Buur Dhaab baa furane, Buur Dhaab dee fuulo jabhad ka samaysta. Waa haddaad doonaysaan dee inaad maaragtay jabhad iyo cawaandiyad iyo waxaan ay idiin cusub tahay, Kaahow, waynu isfahmaynaaye, farta waynu garanaynaaye. Maxamuud Xaashiyow, haddaad jabhadeyn iyo carqalad iyo waxaan iyo fulaan aad jeceshahay, dee Buur Dhaabba dee waxa weeyaan reerkaaga Cali Barraa dewdho. Haddaad nin raga tahay, Buur Dhaab baad geli kartaa dee, waad samaysan kartaa dee. Ummaddu dee waxbaa la odhanayaaba dee intaanay dowladdu hadlin dee. Waa haddaad nin raga tahay. Laakiin xaydha jecli, beerka jecli iyo dhul isku ekaysiin, taasi waxa weeyaan wax qaranka iyo dalka iyo ummadda qabata maaha. Taas baan kaga tegayaa. Reerkaa waxaan leeyahay, joojiya afxumada aad ka wadaan baraha bulshada, joojiya colaadda aad Sanaag la jeceshihiin, joojiya, joojiya colaadda aad doonaysaan Isaaq gudihiisa inaad colaad kala dhex gelisaan. Wax Kaahow ka faa'iidi mayside, joojiyaan idin leeyahay. Ku soo noqda sharciga, ku soo noqda. Bil barakaysan baynu ku jirnaa. Yararkaa Muuse Abakor u badanee ka qaylinaya baraha bulshada ee caadaystay maalin walba hantida Cabdirasaaq Maxamuud Faarax ee waddadaa maraysa in la yidhaahdo waxa weeyaan muran la geliyo. Adeero, waxa weeyaan nina futo aanu lahayn kuma fadhiistee, hala kala xishoodaan leeyahay.